Ahaa ayaan rabaa inaan halkan ka xuso. Labadaas arrimood waxaa weeye inaan maanta kaambeynkii aan labada sano soo wadnay inaan halkan kusoo gabagabeeyo, iyo in maanta ay doorashadii aniga oo dhowr iyo toban sano xildhibaan soo ahaa markii ugu horreysay magaalada Beledweyne, oo ah magaaladii aan ku dhashay aan ku soo barbaaray, in doorashadayna ay ka dhacdo oo aan matalaad u noqdo muhiima iidana ii ahayd. Labadaas arrimood ayaa runtii ah arrimo igu cusub oo aan dhihi karo guul bay ku tahay maanta. Guddiga doorashooyinka, guddoomiye ku-xigeen Mawliid iyo guddoomiyaha Fiid iyo walaalkay Safiina afhayeenka iyo guddiga khilaafaadka iyo guddiyada dhammaan, muxuu ahay, xubnaha guddiyada dhammaantood, waxaa weeye waad mahadsantihiin doorashada aad noo qabateen ee aad maanta goobjoogga aanu wadannahay. Meelo badanna ay sidaan oo kale doorashada ugu dhacayso. Waxaa muhiima, guddoomiyayaal, dalkeenna dhibaatada haysata waxaa keliya looga bixi karaa waxaa weeye inay doorashada naga soo gabagabowdo. Doorashada dadboon rag baa hortay uga hadlay, waa doorasho aad u dhib badan, idinkana aad ku dhibtooteen runtii, muxuu ahay, dulqaad badan aad u yeelateen. Waxaan idinka codsanayaa inta dhiman si nabad ah oo xasiloon oo aad goobjoog wada tihiin inay ku soo dhammaato, siba gobolka Hiiraan inta ku dhiman. Saaxiibadaydii aan kaabeynka iskula soo jirnay muddada dheeraa, muxuu ahaay, ama qaar xil haay ha noqdaana ama qaar aan hadda xil hayn ha noqdaane, inaa Ilaahaygi subxaanahu watacaala uu soo fududeeyo oo si nabadda ay doorashadaas ku soo gabagabowdo oo qofkiis Ilaahay u calfana as ku soo baxo oo aan wada badbaadinay dalkeenna, muxuu ahay, maanta oo mandatekii dad hay'adihii oo dhan ay ka wada dhaceen aan wada badbaadino ayaan Rabbiga subxaanahu watacaala aan ka baryayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad guddigii ergadii i doorato waan u mahad celinayaa. Walaalayaal, sida aad jeceshihiin aan idinku shaqayn doonaa, sida aad jeceshihiin iyo sidiin hore u shaqeeyey iyo si kasii fiican ayaan u shaqayn doonaa, waayo lama huraan waa cawska jiilaal. Xareed waxay jitaa laba jiilaal lama huraan waayo. Waxa aan la huraynin 4 sano meel ma jirto, berriyaa iga dhammaanayay, waan ogahay. Marka taasaa igu qasbaysa inaan mar walba qalbiga aan idinku hayo, aan idiin xasuusnaado oo aan maxaa aheede aan mar walba aan sida adinka aad rabtiin oo raalli aad ku noqon kartiin, sidaad idinka raalli ku noqon kartiin inaan idinku shaqeeyo waxyaabaha igu qasbi doono oo aan ku qasbanaan doono. Waataa aad iyo aad baad guddiga sharafta leh ay u mahadsan yihiin. Shirka noo qabtay doorashada waan u mahad celinayaa, goobjoogyaalka waan u mahad celinayaa, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo musharaxiinta kale ee halkan joogtana waa u mahad ii ahaa. Ayaan rabaa inaan halkan ka xuso labadaas arrimood waxaa weeye inaan maanta kaambeynkii aan labada sano soo wadnay inaan halkan kusoo gabagabeeyo, iyo in maanta ay doorashadii aniga oo dhowr iyo toban sano xildhibaan soo ahaa markii ugu horreysay magaalada Beledweyne, oo ah magaaladii aan ku dhashay aan ku soo barbaaray, in doorashadayna ay ka dhacdo oo aan matalaad u noqdo muhiima iidana ii ahayd. Labadaas arrimood ayaa runtii ah arrimo igu cusub oo aan dhihi karo guul bay ku tahay maanta. Guddiga doorashooyinka, guddoomiye ku-xigeen Mawliid iyo guddoomiyaha Fiid iyo walaalkay Safiina afhayeenka iyo guddiga khilaafaadka iyo guddiyada dhammaan, muxuu ahay, xubnaha guddiyada dhammaantood, waxaa weeye waad mahadsantihiin doorashada aad noo qabateen ee aad maanta goobjoogga aanu wadannahay. Meelo badanna ay sidaan oo kale doorashada ugu dhacayso. Waxaa muhiima, guddoomiyayaal, dalkeenna dhibaatada haysata waxaa keliya looga bixi karaa waxaa weeye inay doorashada naga soo gabagabowdo. Doorashada dadboon rag baa hortay uga hadlay, waa doorasho aad u dhib badan, idinkana aad ku dhibtooteen runtii, muxuu ahay, dulqaad badan aad u yeelateen. Waxaan idinka codsanayaa inta dhiman si nabad ah oo xasiloon oo aad goobjoog wada tihiin inay ku soo dhammaato, siba gobolka Hiiraan inta ku dhiman. Saaxiibadaydii aan kaabeynka iskula soo jirnay muddada dheeraa.
Muxuu ahaay, ama qaar xil hay ha noqdaana ama qaar aan hadda xil hayn ha noqdaane, inay Ilaahaygi subxaanahu watacaala uu soo fududeeyo oo si nabadda ay doorashadaas ku soo gabagabowdo, oo qofkiis Ilaahay u calfana as ku soo baxo, oo aan wada badbaadinay dalkeenna, muxuu ahaay, maanta oo mandate-kii dad hay'adihii oo dhan ay ka wada dhaceen aan wada badbaadino ayaan Rabbiga subxaanahu watacaala aan ka baryayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad guddigii argadii i doorato waan u mahad celinayaa. Walaalayaal, sida aad jeceshihiin aan idinku shaqayn doonaa, sida aad jeceshihiin iyo sidiin hore u shaqeeyey iyo si kasii fiican ayaan u shaqayn doonaa, waayo lama huraan waa cawska jiilaal. Xareed waxay jitaa laba jiilaal lama huraan waayo. Waxa aan la huraynin 4 sano meel ma jirto, berriyaa iga dhammaanayay, waan ogahay. Marka taasaa igu qasbaysa inaan mar walba qalbiga aan idinku hayo oon idiin xasuusnaado oo aan maxaa aheede aan mar walba aan sida adinka aad rabtiin ood raalli aad ku noqon kartiin, sidaad idinka raalli ku noqon kartiin inaan idinku shaqeeyo waxyaabaha igu qasbi doono oo aan ku qasbanaan doono. Waataa aad iyo aad baad guddiga sharafta leh ay u mahadsan yihiin. Shirka noo qabtay doorashada waan u mahad celinayaa, goobjoogyaalka waan u mahad celinayaa, mas'uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo musharaxiinta kale ee halkan joogtana waa u mahad celinayaa. Iyo ahaa ayaan rabaa inaan halkan ka xuso labadaas arrimood. Waxaa weeye inaan maanta kaambeynkii aan labada sano soo wadnay inaan halkan kusoo gabagabeeyo, iyo in maanta ay doorashadii aniga oo dhowr iyo toban sano xildhibaan soo ahaa markii ugu horraysay magaalada Beledweyne oo ah magaaladii aan ku dhashay aan ku soo barbaaray in doorashadayna ay ka dhacdo oo aan matalaad u noqdo muhiima iidana ii ahayd. Labadaas arrimood ayaa runtii ah arrimo igu cusub oo aan dhihi karo guul bay ku tahay maanta. Guddiga doorashooyinka, guddoomiye ku-xigeen Mawliid iyo guddoomiyaha Fiid iyo walaalkay Safiina afhayeenka iyo guddiga khilaafaadka iyo guddiyada dhammaan, muxuu ahay, xubnaha guddiyada dhammaantood, waxaa weeye waad mahadsantihiin doorashada aad noo qabateen ee aad maanta goobjoogga aanu wadannahay. Meelo badanna ay sidaan oo kale doorashada ugu dhacayso. Waxaa muhiima, guddoomiyayaal, dalkeenna dhibaatada haysata waxaa keliya ee looga bixi karaa waxaa weeye inay doorashada naga soo gabagabowdo. Doorashada dadboon rag baa hortay uga hadlay, waa doorasho aad u dhib badan, idinkana aad ku dhibtooteen runtii, muxuu ahay, dulqaad badan aad u yeelateen. Waxaan idinka codsanayaa inta dhiman si nabad ah oo xasiloon oo aad goobjoog wada tihiin inay ku soo dhammaato, siba gobolka Hiiraan inta ku dhiman. Saaxiibadaydii aan kaabeynka iskula soo jirnay muddada dheeraa, muxuu ahaay, ama qaar xil haay ha noqdaana ama qaar aan hadda xil hayn ha noqdaane, inay Ilaahaygi subxaanahu watacaala uu soo fududeeyo oo si nabadda ay doorashadaas ku soo gabagabowdo, oo qofkiis Ilaahay u calfana as ku soo baxo, oo aan wada badbaadinay dalkeenna, muxuu ahay, maanta oo mandate-kii dad hay'adihii oo dhan ay ka wada dhaceen aan wada badbaadino ayaan Rabbiga subxaanahu watacaala aan ka baryayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad guddigii argadii i doorato waan u mahad celinayaa. Walaalayaal, sida aad jeceshihiin aan idinku shaqayn doonaa, sida aad jeceshihiin iyo sidiin hore u shaqeeyey iyo si kasii fiican ayaan u shaqayn doonaa, waayo lama huraan waa cawska jiilaal. Xareed waxay jitaa laba jiilaal lama huraan waayo. Waxa aan la huraynin 4 sano meel ma jirto, berriyaa iga dhammaanayay, waan ogahay. Marka taasaa igu qasbaysa inaan mar walba qalbiga aan idinku hayo oon idiin xasuusnaado oo aan maxaa aheede aan mar walba aan sida adinka aad rabtiin ood raalli aad ku noqon kartiin, sidaad idinka raalli ku noqon kartiin inaan idinku shaqeeyo waxyaabaha igu qasbi doono oo aan ku qasbanaan doono. Waataa aad iyo aad baad guddiga sharafta leh ay u mahadsan yihiin. Shirka noo qabtay doorashada waan u mahad celinayaa, goobjoogyaalka waan u mahad celinayaa, mas'uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo musharaxiinta kale ee halkan joogtana waa u mahad.